Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Cumar Filish oo ballanqaad muhiim ah ka helay wasiir ka socda Sweden. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo oo sheegay inay kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey. Midowda musharaxiinta oo kala cadeeyey inay sii jiri doonaan iyo in kale. Qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed oo isbitaalka ku booqday dhaawacyada qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo weliba qarax xoog leh oo gelinkii dambe ee shalay isagana ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 dhinaca garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda waxbarashada oo shaacaysay in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ay u fariisanayaan 42,000 oo arday, maantana dalka ka bilaabanayo. Midowda Yurub oo taageeray heshiiskii ay saxiixeen hogaamiyaasha Soomaalida oo qeexaya in 60 maalmood lagu qabto doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroow. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Mey 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hoogii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Adan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda uu ku jiro dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bulshada qaarkood ay diidan yihiin inay halkaas doorasho federaal ay ka dhacdo, taa oo ay ku sababeynayaan sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, mise doorasho halkaasi intaysan ka dhacaynin. Balse lama hubo waxyaabaha ay iska soo hadal qaadi doonaan, inkastoo kulanka wariyaasha ay dibajoog ka ahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shalay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee dowladda Sweden oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo la taliyaal ayaa looga hadlay taageerada Sweden ee Soomaaliya. Cumar Filish ayaa ugu horeyn waxa uu ugu mahadceliyey dowladda Sweden taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu warbixiyey horumarada ka socda caasimadda Soomaaliya, arrimaha barakacayaasha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca horumarinta iyo adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa bogaadiyey warbixinta Filish, wuxuuna ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhiska iyo midka adeegyada bulsho ee ka socda gobolka. Gudoomiye Cumar Filish ayaa ugu dambeyntii waxa uu wasiirka ka codsaday wasiirka ka socda dalka Sweden guddoonsiiyey hadiyado isugu jira shahaado sharaf iyo dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee ka soo baxay kulankii golaha wadatashiga qaran ee shalay ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka oo ka dhacay teendhada Afisyoone waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid tahay in doorashada ay si habsami leh ugu dhacdo gobolka Gedo, islamarkaana uu garwadeen ka noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Gedo waxay dhaliilsan yihiin qaabka loo mareeyo dib u heshiisiinta gobolka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Gedo in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo kan maamul ee Jubbaland. Waxaa ku xusan heshiiska in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu soo magacaabo xubnaha maamulka degmada Garbaharey. Waxaa magacyada uu kala xulan doono Axmed Madoobe u gudbin doonaa guddiga dib u heshiisiinta si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021 ee ku shiray Baydhabo. Balse urur la magac baxay Golaha Raadinta Dhismaha Jubbaland loo dhan yahay oo ka asaasan gobolka Gedo ayaa aaminsan in doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay ka horeyso tan maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in muddoxileedka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay ku eg tahay bisha Agast, intaas wixii ka dambeeyana aysan u aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland, ayna doonayaan in la qabto doorasho. Afhayeenka golahaas, Cabdi Daahir Xasan, oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan in doorashada ay ka dhacdo Gedo, balse ay doonayaan in ay dhacdo.
Doorasho loo dhan yahay. Wuxuu ururkan sheegay in ay diyaar u yihiin in nabadeen iyo heshiisiin ay ka dhacday gobolka, balse ay doonayaan in saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland ay ka qabsoonto dib u heshiisiin loo dhan yahay si loo ambaqaado doorashada maamulka. Shirka ayaa waxaa si qoto dheer looga falanqeeyey loogana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Heshiiska waxa uu ku xusan goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay soo gudbiyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa shalay shir gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii maalin ka hor la kala saxeexday heshiis doorasho oo rasmi ah, waxayna isku raaceen inay sii jiraan. Kulanka shalay ee xubnaha Midowga Musharaxiinta waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin aayaha dambe ee golaha iyo doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii la gaaray, waxayna soo dhaweeyeen heshiiska laga gaaray khilaafkii doorashada dalka. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay kulankaas ugu wada hadleen ayaa sheegay: "Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa heshiiskaas, waxaana caddaynaynaa in aan u taagannahay fulintiisa, inaan ka qaadan doono kaalinta nooga aadan." Shalay galab waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax xoog leh oo uu ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in qaraxan lala beegsaday sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka, waxaana la sheegay in uu ahaa kuwa dhulka lagu aaso. Qaraxa oo noociisa lagu sheegay miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay meel aad ugu dhow hoteelka Afriik, welina ma cadda cidda lagu bartilmaameedsaday, walow warar ay sheegayaan in sarkaal lala beegsaday. In ka badan 42,000 oo arday ayaa maanta u fariisan doonta guud ahaan dalka Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 42,000 oo arday ay u fariisan doonaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-21 oo maanta bilaabanaya dalka oo dhan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Mudane Maxamed Caabi Xasan ayaa ardayda ugu baaqay in ay si kalsooni leh ku galaan imtixaanka, iyagoo u rajiyey in ay guuleystaan. Midowga Yurub ayaa taageeray heshiiskii ay wada gaareen hogaamiyaasha Soomaalida, kaasi oo qeexaya in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo dadaalada uu garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Roble. "Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Roble oo wadatashyada wax ku oolka ah oo u dhexeeya hoggaanka federaalka iyo maamul goboleedyada. Doorashooyinka waa in lagu qabto dib u dhac la'aan," ayuu yiri Josep Borrell. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu yiri: "Midowga Yurub wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado taageerada Soomaaliya." Ciidanka xoogga Puntland ee BSF ayaa shaaciyey in howlgal qorshaysan ku dileen sarkaal ajanabi ah oo ka tirsana kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. War ka soo baxay ciidanka BSF-ta ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay Khaalid Jaamac Cusaama oo u dhashay waddanka Bakistan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Daacish. Howlgalka oo lagu fuliyey Toga Il Cameyra ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa sidoo kale lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Daacish, sida lagu caddeeyey warka BSF-ta Puntland. Sidoo kale waxaa howlgalladaas lagu burburiyey xaruntii dhexe ee kooxda Daacish ku lahayd Toga Al Cameyra, halkaas oo hub iyo raashiin ugu kaydsanaa. Ugu dambeyntii, wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya in ciidamada booliiska magaalada Garoowe ay xabsiga dhigeen fanaan Sharma Arke Cabdinaasir Sharmaboy oo ku soo jeeda Garoowe. Wararka ayaa sheegaya in fanaanka oo waday gaari nooca raaxada ah uu rogmaday, waxaana la sheegay in xilligaas uu fanaanku cabsanaa. Shilka ayaa dhacay kadib markii uu rogmaday gaari u waday Sharmaboy, kaasi oo sababay dhimashada hal ruux oo dumar ah iyo dhaawaca fanaaniin kale, sida la sheegay. Ciidamada ammaanka ayaa sheegaya in Sharmaboy uu mas'uul ka yahay shilkaas gaari, ayna baarayaan wax sababay shilka gaariga. Sidoo kale gaariga oo ahaa Nuuca raaxada ah ayaa ku qallibmay deegaanka Buurwadal oo waqooyi kaga beegan Garoowe, halkaas oo ay ku dhimatay gabadha lagu magacaabo Saciide Jaamac Mire iyo dhaawaca Cabdi Naasir Shaale. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warlan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.